Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulankii u dhexeeyey Hull City iyo Manchester United, qalbad ayaa la jebiyey Manchester United oo afka ciida waxa uu diray kooxda Serie B-da kasoo dalacday ee Hull City. Kulan indha daraandaraha Hull City ee soo bandhigtay bandhig aanba indha caadi ahayn. Haddaba Hull City strikerkooda si kale ma u taqaanide, cawada waa ciyaaray si oon caadihin ayuu Manchester United u kala diray. Manchester maxaa ka qoldanaa, maxaa ka haleysanaa? Bal aan fiirino. Sidoo kale wararka xanta waxay gossipka ah oo sportiskana waxay sheegayaan Liverpool in ay mar kale Yankuba Minteh ay ku laaban doonto. Warar kale waxay sheegayaan oo xan ahne kooxda Liverpool inay doonatay Endrick oo ka tirsan kooxda Real Madrid, balse loo soo diiday. Intaasaan soo qaadan doonaa, balse soo dhawaada kooxda Manchester United oo afkaba ciida loo daray cawada. Kulan ay weligood ka sheekey doonaan, taariikhda aysan ilaabi doonin, in ay meel ku qoran doonaan ayaan aaminsanahay. Kulankan ay xasuustooda uusan ka go'i doonin ayay Hull City ku dhigtay. Hull City oo Serie B ka imaaday, waxayna kaga imaaday, haddii aan taariikhda in yar dib idin celiyo, waxay kaga imaaday iyada oo marka hore ka quusatay Southampton ayaa waxay sameysay kooxdii kale kasoo horjeeday ayay gurigeeda inay tagtay ee kaamere kasoo duubatay. Taas dembigaasi ayaa lagu helay, banaanka ayaa laga dhigay, Hull City ayaa lagu bedelay. Hull City ayaana sidii koobka kusoo qaaday, haddana saasay Premier League ku ciyaareysaa. Kulankeeda ugu horeeyay Manchester United ayay wajahaysay. Waxaa la filaya Manchester United oo qadkeeda dhex kusoo darsatay ciyaartooy Tommy Neves iyo sidoo kaleeta yarkii Charles ay kasoo qaateen. Qadkooda dhex waa fadhiyaan isdhahay, weerarkoodana raggaani waa joogaan. Haddaba taasi iyadoo ahaydba Manchester United ba waa la ogaa, dadka qaarkoodna way aaminsanaayeen Manchester United in dhanka daafaca uu ka liitay, isfahanka yarkani Havertz iyo Maguire aad ayuu u liitay. Kaba soo tago Hull City bandhiga ay sameysay ilaa ay hadda maskaxdeeda way ka go'i laadahay, sababtoo ah waxaa moodaaba kooxda inay tahay kooxda Manchester United bina Hull City tahayna, Hull City waxaa moodaa inay tahay Manchester United bo. Markii aa fiirisay qaabka falsafad ahaan ay u ciyaarayaan, deganaashada ka muuqatay kubadda weerarka markay ku qabtaan, afka cadaadisay ugu saarayaan number diyeeshaha, number 20 27-da, sidoo kaleeta strikerkooda xitaa qaabka isfahan kale oo kubadda garabka ugu xiraaya oo kadibna u xaroonayo, goolka u dhaliy waa arki karteenba qaabka uu sameynaya. Manchester United waxaa moodaaba in daqaaqad laga dhigay iyada dhanba la kala diraba. Kulankaani taariikhda way xusi doonaan aan kuleeyahay, Manchester United mana iloobi doonaan, sababtoo ah kulan wuxuu u ahaa in liiskooda in laga tiro ay ku habboon tahay, sababtoo ah Carrick inuusan meesha waxba ku haynin, neef ma ku hayo ciyaartoodiisa, ma diyaarsano. Kooxda Manchester United waa ay kala daasatay, laakiin kulan hal kulan kuma qiimeyn karno, one gamena ma ka hor dhici doono, laakiin kulankaani ceeb ayay la hoyanayaan kooxda Manchester United, iyada oo koox Serie B ka imaaday afka ciida u dareyso. Waa taariikhda. Sidoo kaleeto Manchester United waxaa laga soo idleeyay ayaa leeyahay, waa markii ugu horeysa leeyahay laba kulan defense ay gaarayaan Premier League, magaca Premier League, oo Arsenal ayaa seasonka horeeto la bilaawga ku bilaabatay. Haddana sidoo kaleetana waxaa Hull City 2-0 kaga sotay iyadoo away ah. Carrickna way bilaabatay ayaa laleeyahay ciladiisa inuusan low block markii kooxda ay kaga galaan inuusan furfuri karin. Rashford oo ciyaarta qeybihii dambe kusoo kordhiyey waxa muusan keenin, Misesko keenay naftigiis waxa muusan kusoo kordhin. Waxaa moodaaba Kobbie Mainoo keenay, Kobbie Mainoo iyo xoogaa way isfahansanaayeen, laakiin Manchester United ma la dhihi karaa Casemiro tabay? Ma la dhihi karaa Casemiro aggressive oo ahaa, kubadda wuu la ordayay, wuu dagaalamayay, teesta wuu ku dhalinayay, wax walba hadafka naadiga wuu sameynayay? Marka already ma dhihi karnaa oo Manchester United Casemiro ayaba tabeenbo maska afka ma ku dhihi karnaa? Masme taas ceeb waa, Casemiro oday ahaa, walaalayaal, waa ceeb, waa ma dhihi karnaa nagadaa. Calaa kulli xaal Manchester United caafiyo waxaa leeyahay waaba hoosheeda ceebay tacaale ku tahay. Aan aragno, aan ka soconno. Sorry aan leeyahay taageerayaasha Manchester United, haddana jirtana muuqaalka inoo laagaree. Haddaba dhanka kale Liverpool warar xan ah waaye, warar source waaye la helaya. Waxaa leeyahay Endrick ayay doonatay, laakiin Real Madrid irday kasoo xirtay. Ciyaaryahankan iib ma nagama, ciyaaryahankan ma rabno. Waxay rabeen loan inay kusoo qaataan oo haystaan, laakiin Liverpool waa loo diiday. Laakiin wax kale inay dhici doonaan lama ogo oo macalinka go-aan gaari doono ninkii oo Jose Mourinho. Laakiin Endrick hadda Real Madrid waxay leeyihiin ciyaaryahankan anaga u baahan, wuuna noo sii joogi doonaa. Balse Liverpool waxaa leeyahay Yankuba Minteh ayay ku laaban doonaa mar labaadii, 70-ka milyan may bixi doonaa, maadaama naadiga Brighton tahay 70 milyan iska keena, haddii kaleeto zoy zoy waxay idin hayaa ma jirto. Marka aan aragna wixii dhici doono, balse hadda waxaa u muuqataa in Liverpool xaaladeeda uu yahay allow sahl amuuraha horyaalka Premier League ku bilowday, suuqi uu yahay mid damage ah oo aada u liito. Laakiin macalinka soo sheegay ciyaartoy laba winger waa keeni doonaa ayuu leeyahay, laba garab waa la keeni doonaa. Corey Johnson oo meesha kasii tagay. Suuqa waxa waaye Waxaa ka dhiman, wax ka dhiman 8 maalin, wax ka yaraa ka dhiman. Marka igu soo orod maaha, suuqin waa jiifa, ayakana waa jiifaan, waa lawada jiifa ka dhacday meesha lawada hurdo. Marka kulankaas la ciyaari doonaan oo kulan Newcastle United ayaa la ciyaari doonaa maalinta berita ah, oo kulankaasi oo soo gali doona Soomaaliya markay tahay 18-kii bar, halka Yurubna oo soo gali dooneeto 17-kii barba. Aan aragna kulankaasi waxay kusoo kordhi doonaan, balse ka hor intaas arki doonaa shaxday kusoo gali doonaan. Marka waxaa leeyahay macalinka uu ogsoon yahay, maadaama xalka shirkiisa jarayd aan ka hadalnaybo, in ay tahay kulankaasi kulan adag oo uu iska ilaali dooneeto. Marka hadda Yankuba Mondo ayaa ah target koowaad Manchester United ay doono, Liverpool ay doono doonto, maadaama carabkii Manchester ugu dambeeyay, sorry. Hadda marka hooshii Bradleyna Roman wuxuu leeyahay ma aysan ka bixin, hooshooda way wadaan, laakiin Paris Germany ayaa laga rabaa ciyaaryahankani, oo xataa qeyb kama ahna leeyahay kulanka Paris German oo ay ciyaareyso. Marka Liverpool aa rabaa say u xali lahayd ciyaaryahankaasi usoo deysan lahayd. Marba hadda lala joogto waxaa ku qasban tahay, marba hadda lala joogto waxaa ka codsanaya inaa muuqaalka inoo laagareyso si oo meel u gaaro. Mahadsanid, kulan dambe oo xiiso leh.